Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aan idin hayno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalay kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka iyo midka aqalka sare ee Soomaaliya. Dad rayid ah oo la sheegay inay ku dhinteen duqayn ka dhacday duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qarax lagu weeraray ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Askari ka tirsan ciidamada Jubbaland oo askari kale ku dilay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Weerar lagu dilay saraakiil ciidan oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool iyo madaxweynaha Somaliland oo amray in lasoo qabto dadkii dilkaasi geystay. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo baaritaano isdabajooga ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Boqorka dalka Jordan oo iscasilay iyo hogaamiyaha Daacish oo sheegay in looga adkaado dagaalkii dalka Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha afaraad Abriil sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaaraa Xabse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii subaxa idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulamo la qaatay guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Kulankan oo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed uu la qaatay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay uga wada hadleen xaaladda haatan dalka ka jirta iyo sida loogu shaqayn karo shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya dhibaatooyin kala duwan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kale ah guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankan ay sida gaargaarka ah ay la yeesheen Shariif Sheekh Axmed ayaa laisla meeldhigay, sida la sheegay, in wax laga qabto khilaafka labada aqal oo in muddo ah soo jiitamayay, welina aanan jirin cid wax ka qabatay. Sidoo kalena waxaa laisla meeldhigay dhammaystirka dastuurka qabyada ah, samaynta hanaanka doorashooyinka 2021-ka, meelmarinta nidaamka xisbiyada badan iyo in xal waara loo helo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ballan qaadeen in wax badan ay ka qaban doonaan qodobada laga wada hadlay ee korani kusoo xusnay. Xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya goobjoogne ka ahaa kulankan ayaa KNN u xaqiijiyey in Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kulanka oo sida gaargaarka ula qaatay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kusoo dhammaaday sida la doonayay, ayna sugayaan inuu miro dhalo.
Wararka aynu ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inay dad rayid ah ku dhinteen duqeyn ka dhacday duleedka degmada Afgooye. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Duqeyn ka dhacday meel u dhow magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dishay afar qof oo shacab ah, sida qof qaraabada dhibanayaasha ah uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Maraykanka ayaa duqeymo joogtaha ka fuliya gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo uu kula beegsado Al-Shabaab, isagoo taageero siinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal kula jirta Al-Shabaab. Cabdulqaadir Nuur iyo saddex kale isla meesha ayaa ay ku dhinteen. Walaalkiis Mahad dhammaantiis waa uu gubtay, ayuu Cabdulqaadir Cali oo ay Cabdulqaadir Nuur ilmaadeero yihiin u sheegay Reuters. Wakaaladda Reuters ayaa sheegtay in warqad uu soo diray taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom uu ku sheegay in Isniintii ay duqeyn cirkaa ka fuliyeen, saddex maleeshiyaad ahna ay weerarka ku dileen. Waan ka warqabnaa wararka sheegaya waxyeelada shacabka ee duqeynta ka dhalatay. Taliska Maraykanka ee Afrika waxa uu dib u eegi doonaa warbixinta dhacdadan oo ay ku jirto warbixinta dhinaca saddexaad oo xiriir la leh, ayuu taliska Maraykanka u sheegay Reuters. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa horey Maraykanka ugu eedeysay inuu dad rayid ah ku laayay Soomaaliya, balse Maraykanka oo mar hore beeniyey ayaa goor dambe sheegay in Abril 2018 uu hooyo iyo ilmo yara ku dilay duqeyn uu Soomaaliya ka geystay.
Qarax ayaa lagu weeraray ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kalena, askari ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa askari kale ku dilay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya bamgacmeed xalay lagu weeraray degmada Doobley, waxaana ku dhintay hal askari, waxaana ku dhaawacmay lix askari oo kale oo ka wada tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland oo ku sugnaa meel u dhow saldhigga degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Wararka ayaa intaasi ku daray in kooxda ka dambeysay falkaasi ay ka baxsadeen goobta uu bamgacmeedka ku weerareen. Kadib weerarkaasi ayaa ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya baaritaano ka sameeyeen degmada Dhobley ay ku soo qaqabteen dad looga shakisan yahay inay falkaasi geysteen, laakiin weli ma aysan caddaynin inay gacanta ku hayaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkaasi sababay dhimashada iyo dhaawaca. Askartii ku dhaawacantay ayaa gebi ahaanba la geeyey isbitaalka guud ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in hal askari uu ku dhintay koontaroolka laga gala dekadda magaalada Kismaayo kadib markii muran uu soo kala dhex galay laba askari oo ku sugnaa bar koontarool oo ku taalla magaalada Kismaayo. Askariga dhintay ayaa ahaa mid ku soo baxay muranka askarta ku sugnayd koontaroolka, kadibna rasaas ay iswadaarsadeen ayuu ku geeriyooday. Askarigii dilka geystay ayaa la sheegayaa inuu baxsaday, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Jubbaland xalay ay baaritaano ka sameeyeen xaafado kala duwan ee magaalada Kismaayo, iyagoona baadi goobaya askariga dilka geystay oo ka baxsaday. Welina lama soo warin in lasoo qabtay iyo in kale.
Howlgallo dad lagu soo qabtay ayaa laga sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay baaritaano xaafado ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir ka sameeyey, baaritaanadaas oo lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya degmada Shibis iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale howlgalkooda uu ahaa mid guriguri lagu baarayay. Ciidamada booliiska ayaa kordhiyey baaritaanada ay ku sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir, waana howlgalkii saddexaad oo isbuucan ay ciidamada fuliyaan. Weerar lagu dilay saraakiil ciidan ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amray in lasoo qabto dadkii dilkaasi geystay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilay taliyihii ciidanka asluubta ee degmada Gar Adag iyo taliye ku-xigeenkii booliska ee degmadaasi oo ka dhacay tuulada Yagoore ee gobolka Sool. Dabley hubeysan oo aan la garanaynin heybtooda ayaana dilkaasi geysatay. Saraakiisha geeriyootay ayaa lagu kala magacaabi jiray Gaashaanle Cabdulaahi Axmed, waxa uu ahaa taliyihii xabsiga dhexe ee degmada Gar Adag, iyo laba xidigle Nuur Ow Cali Nuur, taliye ku-xigeenkii booliska ee degmadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ciidamada uga tacsiyeeyey geerida saraakiishan. Muuse Biixi waxa uu ciidamada ammaanka faray in si deg deg ah loo soo qabto maleeshiyaadka jidgooyada ku dilay askartan. Saraakiishan ayaa ka cararay degmada Gar Adag kadib markii uu xabsiga ku dhintay nin ganacsada ah oo ay xireen toddobaadkii hore. Ninkaas ayaa looga shakiyey in la dilay, waxaana saraakiisha la dilay ay u baxsadeen dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Ninka ganacsadaha ah ee dhintay ayaa la oran jiray Cali Ciid, waxaana sida dadka deegaanka ay u sheegeen raggan uu ku lahaa lacag jaad.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaa dhageysanaysaan. Markana wararkii dibadda. Boqorka dalka Jabaan Akihito ayaa iska casilay taajka boqortooyada maanta oo Talaado ah, taasi oo ka dhigan boqorkii ugu horeeyay ee iscasilay muddo 200 oo sano ah. Munaasabadda iscasilaadiisa ayaa sii bilaabatay, waxaana lagu qabanayaa qasriga boqortooyada. 85 sano jirkan ayaa ogolaanshiyo sharci loo siiyey inuu xilka ka dego kadib markii uu sheegay in uusan awoodin inuu fuliyo doorkiisa sababtoo ah da-diisa iyo caafimaadkiisa oo hoos usii dhacaya. Wiilkiisa Naruhito ayaa xilka boqortooyada la wareegi doona maalin kadib, waxaana Jabaan u bilaabanaysa jawi cusub. Boqortooyada Jabaan ma lahan wax awood siyaasadeeda, hase ahaatee waa astaan qaran. Boqorka xilka ka degaya Akihito waa laga jecel yahay wadanka Jabaan. Waxaa aada loogu xusuusan doonaa garab istaagiisa dadka xanuunada qaba iyo kuwa ay musiibooyinka ku dhacaan. Ugu dambeyntiina, nin la rumaysan yahay inuu yahay hogaamiyaha Daacish ayaa si aan looga baran ugu soo muuqday muuqaal lasoo duubay, isaga oo ku dhaartay in ay ka argoosan doonaan kuwii kala wareegay dhulkii ay kooxdu ku xooganayd. Abuubakar al Baqdaadi ayaanan la arkin muuqaaladiisa ilaa iyo sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo uu muuqaal kusoo duubay magaalada Muusil oo uu ku sheegay in uu ka aasaasay khilaafada Islaamka guud ahaan dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Balse muuqaalkan cusub ayuu ku qiranayaa in looga adkaaday kooxda magaalada Baghaas oo ah xarunta ugu dambeysay ee kooxdu ay ku xooganeyd gudaha dalka Siiriya. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters, Baqdaadi ayaa sheegay in weeraradii ka dhacay dalka Sri Lanka maalintii Axadda ee loogu dabaaldegayay dalkaasi ciidda Easterka ay kooxdu u fulisay aargoosi ahaan, maadaama looga adkaaday magaalada Baghaas ee dalka Siiriya. Al Baqdaadi ayaa sheegay sidoo kale in uu bayco la galay Dagaalyahano ku sugan dalalka Burkina Faso iyo Mali iyo kooxaha wadahadalada iyo dibadbaxyada ka wada dalalka Suudaan iyo Algeria, isagoo ugu baaqay in jihaadku yahay xalka keliya ee looga hortago daalimiinta. Guud ahaana warkiisu waxay idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkayagu sheegay waxay ka heli karaan kulmiyanews.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne Radio Wadani ayay naga dhegeysan karaan, kuwa Cadaadana Radio Cadaado, Gaalkacyana Hayaan ayaad nagala socotaan, Kalay FM na waad naga dhegeysataan. Haddii aad Mareykanka joogtaan live streamkana meel walba aad caalamka ka joogtaan ayaad naga dhegeysanaysaan, Facebook pagena waad nagala socotaane. Nabadgelyo.